Gabdho badan horta waxaa waaye soo dalbaday waan arkay. Qof markuu magac sameeyo waxaa dad badan oo iska siin oo baranaa qarankeygana wax u qabto, gool fara badan u dhaliyo. Player of tournament inaan qaatana waxaa aad ugu faraxsanahay. Farxad gooni ay ahayd inaan waxaa madaxdeyda la kulmo, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaa waaye wasiirka, dhammaantood inaan la kulmo waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay. 2020 waxaa waaye qarankeyga inaan wax u qabtay aad ugu faraxsanahay. Waa adag qof qarankiisa markuu matalayo inuu waxaa wax u qabto. Marka anna waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay qarankeyga inaan wax u qabto, gool fara badan u dhaliyo. Player of tournament inaan qaatana waxaa aad ugu faraxsanahay. Maalintaas maalin iga farxad badneedna ma jirin, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Qarankeyga goolka u dhaliyay, goolkii ugu farxad badnaa goolkaas uu ahaa oo rajadana dib u soo celiyay goolkaas uu ahaa. Dhammaanteen aan ku wada faraxnay, Soomaali weyn meel walba ay joogaan, taageeraha waxaa meel walba laga daawanayay. Goolkaas goolka waxaa rajadana dib u soo nooleeyay ahaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Goolkii ugu farxad badnaa aan dhalinay goolkaas uu ahaa. Waxaa waaye qaranka Soomaaliya aan koob u qaaday. Xasuusteeda marnaba waxaa waaye kama go'ayso. Qarankeyga anoo ku riyoonayo anoo yar inaan mar una matalo. Haddana Ilaah wuxuu ii suurtageliyay qarankeyga inaan matalo. Waxaa waaye dadaalkeyga, juhdigeyga inaan waxaa waaye koob ugu qaado, alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marna waxaa waaye xasuusteeda kama go'ayso insha Allah. Macalinkeyga macalin wanaagsan waaye, Macalin Nuur Amiin. Isagana waxaa leeyahay waxaa waaye dadaalku uuna geliyay, juhdi uuna geliyay, almiintada faraha badneed. Waxaa waaye macalinka waxaa waaye si wanaagsan aan iskula shaqeynay. Isagana waxaa leeyahay macalimo hore u soco. Insha Allah intaas in ka badan waxaa waaye rajeynayna haddii Ilaahay yiraahdo. Farxad gooni ay ahayd inaan waxaa waaye madaxdeyda la kulmo, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaa waaye wasiirka, dhammaantood inaan la kulmo waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi qof walba oo kubad dheelaya horta waxaa riyo walba waxaa waaye darajo walba uu gaaro mid ka sare soo rajeynaya. Marka anna waxaa waaye insha Allah 2022 waxaa waaye qarankeyga koobka ugu qaado waa lasoo mooday. 2023 aa lagu jiraa. Insha Allah intaas in ka badan dadaal kasii badan, intaas bilad walba aa ku guuleysto, bilada kasii sareyso meel fiican uu gaaraya insha Allah. Intaasna waa rajeynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Gabdho badan horta waxaa waaye soo dalbaday waan arkay. Qof markuu magac sameeyo waxaa dad badan oo iska siin oo baranaa. Marka waxaa waaye intaas arrintaas waxaa waaye arrin aan ku qoslay. Marka arrintaas waxaa waaye ka gudub aan ku leeyahay. Wallaahi qof walba oo abaalmarin la siiyo waxaa waaye xasuus gooni u tahay. Oo aniga waxaa waaye Itoobiya adii 3 bilood gudaheed waxaa waaye saddex abaalmarin aan ku guuleystay. Itoobiya anoo joogo waxaa waaye best player aan qaatay of tournament. Markaa kasoo laabtay waxaa waaye kooxdeyda usoo laabtay Elman. Waxaa lii guddoonsiiyey waxaa waaye Ballon d'Or, bilad yar oo ciyaaryahanka ugu fiicnaa naadiga Elman lii guddoonsiiyey. Isla maalimo kadib waxaa waaye Somali Award waxay bixinaysay Player of the Year. Saasaa ku qaatay saddexdaas, waxaa waaye saddexdaas biladood 3 bil gudaheed waxaa waaye saddexdaas bilood aan ku kala guuleystay. Waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay biladahan. Waxaa waaye mar walba bilad aan qaato waxaa waaye waxaa iga mudan inaa waxaa waaye xasuus ahaan igu haysa camal hooyaday macaan aan jeclahay, hooyaday u geystay iyada xasuus ahaan igu haynaysa.